Inantiinu bilaa edebad baa waxaan u furay mataqaanaa inantiina adkow.
Qofna xaq uma laha.
Waryaa.
Bilaa edebad.
Inantiin waryaa, naagta midgaan iyo midgaan ku dhalay deg khaniis.
Inaad labadiinuba iga dega, raalli ahaado, bilaahi caleyk. Qofna halkan xaq uma leh inaad qofna xaq uma leh inuu hablaha reer Sheekh Isaxaaq ee sharafta iyo karaamada badan leh inuu halkaa ku aflagaadeeyo. Nina uga dul qaadan maayo. Halkaa ninka la yidhaahdo Samafale wuu soo koray. Dood siyaasadeed baanu ka hadlaynay, waxbaanu falanqaynaynay. Nin baa halkaa soo qabsaday ilaa ninkii macal nasabadiibu ka saaray. Wuxuu ku yidhi: "Garac baa tahay, sidan baa tahay, xalaal ma tiid, hooyadaa waa sida."
Qalad bay ahayd, qalad iyo gaf bay.
Ardaagiisii buu caayay. Dee inaadeer, anigu xaq baan u leeyahay inaadeer inaan ninkii markaa idhaho, arday adiguna ka jawaab. Adeeg.
Kale Axmedow, horgalladu ilaan way isu naxaan, balkan kula
Aad baad u mahadsantahay, Axmed oga hadalkayso. Bal muud galniyo mar horaad qaadatay hadalka Ciisow, muud gal. Iida, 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 iida horaal hadalka iida. Warniyo Axmedow, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo Ciise iyo ninkaa kale qolka saaranaya, dadka hoosta inaga dhegaysanaya. Niyahow, qofka aragtidiisa in horta lagu ixtiraamaa waa waajib. Anigu beraha bulshada sida Ciise sheegay beri dhoweyd baan imi, laakiin ma anuhu maaha caqliga waa lagu dhashaa. Gabay bay ku jirtay: caqli baa wax kala guraya, cilmiguna u garab weeye. Haddaad tidhaahdo weligay meesha waan joogay, haddana aanad ku lahayn wax calaashaan muuqasho, calaashaan aanad haykal lagu soo hirtay lahayn, inaadan waxba soo kordhin maysid ama aanad fahansanayn meesha boolasigeedii. Anigu waxaan ahay ninka aan nin qura waxa uu idaacaddiisa iyo meeshiisa uu ka hadlayo, waxa uu kaga hadlayo aan badihiisa gelin ee ku mashquulin. Sharaf iyo karaamayga muday Axmed wuxuu doona hadduu ku hadlo, shaqadayda aniga maaha, waayo qofkan Ilaahay baa abuurtay, fekerkiisa isagaa leh, moobilkiisa isagaa leh, wuxuu ku hadlaya isagaa yaqaana, shaqadayada maaha. Reer Shixishaxaaq buu iminka Ciise iska dhigaya intuu nin iska galay sidii mid difaacaya. War reer Shixishaxaaq waa reer badweyna nooc walba leh. Adoo miskiin miskiin dhalay oo codka riyaale ma difaaci kartid. Adeer, wax adaa ninkaa iska galay, nin in adeerkiyo habara wale bay googoosanayeen. Waxa kuu geeyey waa gef caddaana iyo khalad. Ma kuu hidaa inaad marba dad iska soo hor oranto oo aad qof iska gasho adoo indhabeela? Niyo waxaan leeyahay ninkaa Jaac Samafale waan ka raali gelinayaa hadalka ninka yari kula kacay halkan saarane cod miskiin lahaa. Waxaana leeyahay dadka aragtidooda ha lagu ixtiraamo. Qof weliba aragti buu leeyahay. Dhulbahantaha aad maagmaagayso Ciisowna haba kaa odhan maaye. Dhulbahante adigu qudhaadu iska nabadgeli, waddadaynu darisnahay, islaynay. Dee adeeradeen baa u dabran baya, maxaad kuba hadal haynba, maxaad kuba hadal hayn? Weliba adiga adeeradaabaa u dabrani, ma ilmaa wax kuu qaadi naga joojiniyo adabdarrada dadka nabadgeli. Waxaan leeyahay dadka aragtidooda ha lagu ixtiraamo, qof walba aragtidiisa ha lagu ixtiraamo. Ciise wuxuu yidhi miidiyahay ku cusub yihiin, de waa ku cusubnay inadeer, waana ka dhex muuqanaa, Ilaahay mahadi, waana ku cusubnoo. Muhim maaha hadduu hebel yimiyo bil buu joogay. Anigu muddo sanad iyo bare baan joogaa, dee waana muuqanaya, waana muuqda inaad aro adigaa dee Ilaahay aynu dee jagda isku nahay durba 7 sano ama 8 sano aan kugu arkaya, maxaad soo kordhisay? Jaamac Samafalana miidiyaa kaaga sharaf badan, magaalooyinkuu tegay inaad kaaga karaamo badan, waa nin weynoo muuqda Ilaahay hortii. Dee kaa cod weyn oo kaa sharaf weyni oo ninka inaad iskaga hadho bar dambe laba ninoo ilmaadeer oo wada hadlaya hadhe xurdin. Ciisow, waana akhlaaq xumo, waa dhaqanaynaan lahayn, hadhe xurdin. Aad iyo aad baan waa ka baxaya hadalku, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Ciisow, ku hadal bal sii daawa.
Ma aniga sawir lama galaya. Anigu media markaad soo gashayna soo dhawow baan ku lahaa. Haddana wixii qaldan ama reer Isxaaq ha noqoto ama Irir Samaalo dhan ha noqote, saasumaan uga qabtaa.
Galaa sanad iyo bar baanu joognaa, waadna aragtaay adigaa tuu sida wacan noogu abtirinayay.
Ee bal moodka yara galo, moodka yara galo. Maxaa kaa siya ninka? Maxaa ka siya amar xaasil?
Ay kuu galaysaa.
Magaalada indhaha u qayb. Magaaladu way fara badan tahay. Haddaad aragti Ciise Riyola wax maamulaya oo le hebelow jooji iyo hebelow joojina, waa intii uu maamulayay weeye. Meesha anaga reerka ku maamula, Isaaq ninkuu doonaba ha ka noqdo, Dir ninkuu doonaba ha ka noqdo, Erir ninkuu doonaba ha ka noqdo. Adiguna dee towradun baad hoos imanaysaa. Ka dheerdheeraynta faraha badan la iska daa. Waana ku salaamaya inaad areystiji ya.
Aad baad inaad ergacaliyo u mahadsan tahay. Waxba hadalkaagu ma sii xuma, cid baan matalabaad igu tidhi. Niyahow, aad baad horta u mahadsanta. Wax dee aan hadalka kusii wadwado maad odhanin. Niyow, sanad iyo bar baan miidiya joogaa, dee maantabana inaad ii abtirinaysaa horta waa Ilaahay mahadii, waa saamaynta qofka ayay kutusaysaa. Cid baan matalaabaad igu tidhi, wallahi inaadan cidda aad matashada garan maayo, codkaagaaba dee la yaab lo codkani haddii cid matelayo waa Waa mucjiso, waa mucjiso. Waxba kusii mashquuli maayo, waa abuur Ilaahay. Aad baan kusii salaamaya annaga inaad argacal.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warmaya halkaas iska kolley waa kaftanteeno, laba nin oo dhalinyaro kaftan inaad jirifo. Soo dhawow, abwan.
Waneeda maanta dhul baa saarnaa markii uu ninkii odaygaba kaahil saarnaa baa islaa soo qabso. Wallaahi maad arkin baan u malaynayaa, ma garatay?
Sax.
Ninkaas waa nin iska caytama. Meelaha dood siyaasiya oo shaksiya waa geli karaa, oo keligii iyo fikirku aaminsay waa geli karaa, laakiin ninka laydhaa Axmed Sakow, ninkaas wax reera oo uu matalaa inadeerow ma jiro hadda, ma garat?
Waaya.
Markaa bal adigu waa markaa qolkaaga soo
Waan saaranay Jirifo, waan ku maqlayaa, waana saaranay.
Dee Samafalow, Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil waxaa lagaa siiyo ee aan maalintii horena kaala hadalnay, maalin walba kaala hadalno goobaha dadku isugu maxay waxaas kaa tahay?
Waxay iga tahay inaadeer Sacad Muuse xilligii Makaahil uu ninkii la odhan jiray ina ee uu ilaa Muuse Bixi ka sheekeeyey, Faysal Cumushteeg adeerkii ahaa, uu Sacad Muuse berigii uu odayga u ahaa, waxaa dhaqanka waxaa la yidhi malya nimanka caantay inuu helay maragna loo haysto muraadiyi ninkii ugu tago baa layna odhan jiray.
Ah.
Adiyo maanka maanta Jibraha Bakor ma hayo, Cabdalla Sacad ma hayo, Makaayil ma hayo. Maalin bay qabteen Xuseen Bakor, maalintiina waa adiga arkaya dalkii dhisnaa iyo ummadii dhisnaa way baabiiyeen. Aqoon iyo ehel toona umay lahayn. Weligood Jibraha Bakor iyo Makaayil baa wadi jiray, waa la garanayaa Sacad Muuse labada reer ee hogaamin jiray. Ilaahay markaad ka baqato, maanta halkaynu ku sugannahay Jabuuti buu shalayta odaygu afka ma igu qaatay oo uu yidhi wallaahi wallaahi intaan ku samayna waa loo joogi.
Wareer, aniga way maqlaysaa.
Hadda dhegayso, magacana Jirif waa wuu inala leeyahay, waynu wada leenahay. Oo haddii maanta uu ninkaasi sharaf inoo soo hoyn lahaana iyo reerkaa uu ka dhashay, sharaf baynu geli lahayn. Maanta waxaynu reerka reer Sheekh Isxaaq ugu ceebaysan ee loogu necbiye baynu haddaynu Sacad Muuse nahay. Adoo Jibriil Abokor oo dembi galay baan dembi ayaan dembi gelin baa maanta ceebaysan. Geelii berigii laga dhacay Nuux Ismaaciil iyo Siciid Ismaaciil baa ayaanu ku ceebaysanahay. Waxaas miyaanay kuu muuqan Muuse inuu maanta ceeb inoo soo jiiday?
Waryaa, waryaa.
Samafalow, yara suginaada hay.
Samafalow, ninka la idhaa Samafalow, horta dee Xuseen Abukor waa tolkaa, xil lama wada hayaan. Adigu ma Xuseen Abukor oo dhan baa xilka haya mise shaksi baa ka haya? Mayna waxaa
Maxay u qaban waayeen? Maxay u qaban waayeen? Ilaa nin walba tolkiibaa qabtee.
Waa kaa Suldaan Xasan, waa kaa Suldaan Xasan maalin walba qabanaya ee miidiyaha ka hadlaya. Suldaan Xasan waxaanu qabtaa maxay tahay? Maftaatiira waa kaa maalin walba qabanaya. Adeerow Samafalow, waxaanad waddo horena waynu uga wada hadalnay. Dee haddii aad siyaasad iyo xukuumad dhalinaysa, sideeda u wataag siyaasadda iyo xukuumadda oo taarget ka saar ragga xukuumadda ka haya xilka haddaba garad. Laakiin waxaa reerkeed kusoo magacaabayso golayaasha noocan oo kale ah, in adeerow waa liidnimaan anigu arkaa, ceeb baan u arkaa. Si fiican baan isu naqaanaa, Samafalow, dee nin odaya baa tahay. Waxyaabaha qaar aan waxa weeye la qaadanin baa jiran yow. Adeerow, kor uga bax, nin tolaa tahay, dadku waa kaa xishoonayaan. Adiga iyo Makaahil iyagoo caya miyaad aragtay? Makaahil miyaa caya? Nin Makaahila baa tahay oo waxa weeye reer baad meesha ku matashaa. Miyaad aragtay iyagoo Makaahil caaya inta halkaa kuusoo koreen? Ma caya Makaahil.
Waayo inaad Jirifo waxbaan ku tusayaa. Suldaan Xasan baad soo qaaday. Suldaan Xasan wuxuu ahaa ninkii sameeyey jeegaanta si uu Garxajis u fogeeyo ee laysku baaba'ay. Maanta Habar Jeclo iyo Garxajis.
Samafalow, Samafalow, u kaadi inaadeer Suldaan Xasan, Suldaan Xasan inaadeer ka
Idhagayso. Ya maya, waa nin Xuseena Bakora weeye. Ma wanaag buu Sacad Muuse u sameeyey mise dad buu isku diray?
Eeg inaadeer, saddex qodob iska ilaaliya.
Waa ninkan samafalade, ninkan samafale.
Inta qolkaa jooga yara sug Jirifow, abwaan, yara sug hal daqiiqo. Inaadeer, madax dhaqameedka reer Somaliland cid kastoo yihiin way sharaf badan yihiin. Bilaahi caleyk, yaan la soo hadal qaadin.
Dee isagaa soo qaaday imika, Jirif baa soo qaado idin Suldaan Xasan ba.
Haweenkana inaadeer ka fogow wixii dhaqankeena lidi ku ahna inaga ilaaliya, sida khaniis baa tahay iyo waxaas. Qofka biniaadamkii dooda caafimaad qabta wuu jeedin karaa. Doodaas baynu u baahannahay inaynu qofka rogrogno, dadkana inaan wax barno. Waxaa shay lagu sameeyey social media.
Waayo Jirif, waxbaan weydiinaya. Waar Jirif, kelmad baan ku weydiinayaa. Jirifow, kelmad baan halkan ka bayaamiyey. Afarta ilmaha Bakor iyo adeerkood ma laysku yidhahda adeer ma idiin nahay? Mar labaadkana anagu ma idin soo korinay afartii naa yar yar oo markii dambena ma dumaalay islaantii? Markuu odaygii aabihiin dhintay islaantii ma dumaalay? Inta adigoo Jibraha Bakor halkan ka sax. Hadda weliba nin Jibraha Bakor atoo been laguguma yaqaano.
Waninkani beeg warna may maqlaysaa Masakow? Inaad ninkan haddii uu soo qabsado ood aragto isagoo Nuux Ismaaciil, inaad horta dhegeyso. Horta meesha TikTok baa la yidhaa.
Nin baa reer duqeynaya, reerkaa uu duqeeyey rag ka mida baa lasoo qabtaa. Taas waxay ka dhigan tahay iminka ninkan haddii uu Nuux Ismaaciil duqeeyo ama waxa weeye uu Siciid Ismaaciil duqeeyo, in adeerow niyow reeraha uu duqeeyey raggooda usoo saar, sida aadkoo kale, waxa weeye birliqoo kale usoo saar in adeer. Ninkan waa nin makaahiila, sida iyaguna ha ku jawaabaan. Haddaba garate waa ka aadka saaran.
Ya ismoodin qoladaa reer Sacadiyo qamabuurta reer Nuux, midgaan iyo midgaan ku dhala wejiga lafta kule.
Dee bal waxaanaad soo saarayseen.
War horta waxbaan idiin sheegaya, cuqdada taniyo buudka gal, adiga yaa lagaa dareemin, midgaan midgaan dhala baa tahay Axmed, buudka gal.
Waxaan Walaashiyo saddex ka weyn saddex
Car hadalkayga
May maqlaysaa? May maqlaysaa, Axmed Sako? Nimanka noo free hadal qaba inaan soo isma doonayaan.
Khaniisu khaniis ku Car hadalkayga camil.
Waayahay.
Noo free hadal qaba is doonayaan.
Hadalkayga camil.
Anigu dee kula hadli maayo, eeg.
De hadalkayga xamil, anu makaahil ku caayi maayo.
Inantii kaa weynaada Nimcaan furay, dee kula hadli maayo.
Maxaad furiyad furi khaniisu khaniis ku dhala naagtaadii ina yar oo reer Shirdoona ee
Kula hadli maayo dee bilaadanimo. Imise jeer baan kaaga dacwooday?
May maqlaysaa adkow?
Ina yaroo reer Shirdoona gabadhaadaad Sweden keentay.
Waryaa, dhegayso, inantiina inay bilaadanimo tahay waan kaaga dacwooday.
Car waa kaas, car balmuudkaa gala waa kaas.
Samafalow, samafalow muudii gal, samafalow muudii.
Dee maxaad u soo saaraysaa waxaan eeganay?
Walaashaabaa imka, walaashaabaa aniga
Wax inantooda furay baad soo saaraysaa meesha.
Walaashaabaa imka dhabta ku hayaa ka hor.
Muudii yar galbal, samafalow muudii gal, inaad samafalow muudii galbal, samafalow muudii gal.
Iidkay.
Ah, inaad adiguna adkow muud galbal, ilaahay calayk.
War waxaan fadhiis khaniiskan khaniis ku dhala.
Inaad de inaad ninka hartu bari sugina eeg, inaad idinkoona caytamin khaniis iyo horta halkan iyo khaniis baa tahay, waxaas inaa naga daaya haddii niyow samafalow.
Oo Axmedow, may maqlaysaa? Hold on, hold on, may maqlaysaa?
Waaye, waan ku siinayaa, bal
Ilaa halkan ba waxaad u soo furatay in Sacad Muuse isku caayaan iyo Sweer Awale, ilaa intaa waad ku raaxaysanaysaa.
Inaad balmuud gal, muud gal.
Ila ka joog baad odhan lahayd munaafaqada joojiyo. Ilaa laba noo victima baa tiina victimku waa isdareemaay, laba noo victima baa tiine.
Anaa kuu sheegay, inaad anaa kuu sheegay. Anaa kuu sheegay, Inaad ballantaad
Victimnimadiina anaa waar muudka gal, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waxaad soo qabateen
Inaad
Hadduu naagtaadii Faadumaanu ka sheekeynayna, Faadumaynu ka sheekeynayna, muudka gal.
Hadalka deni sug.
Victimku wuu isku damqadaayo, isku dardarsado fadhiisaniyo.
Ilaa aduu ku caaya.
Aniga may maqlaysaa adkow? Inaad bal intaa ku ixtiraamaya, inaad may maqlaysaa?
Inaad haddaad ixtiraamayso, ila ninkaas markuu reerkayga caayi war muudka gal.
Cadhadii walaashii waa reerkiina walaashaabaa
In adeertaa imika guska ii shaqaysaa dhilada xun Waryaa, dhilla xun oo silka tucab labaa ku dhashaniyo, walaashaa imika guskayga shaqaysaa niyo, khaniiso khaniis ku dhal, maxaad ka sheekeynaysaa?
Walaashaabaa ayaa ka xumay.
Anigoo adiguna samafalo waan ku dejinaya haddaad inan dambe soo hadal qaada, dee nacdalad baa kugu taale.
Dee waxa naga qaban waaya aygana ku dhalay, maxaad usoo qabanaysaa dee?
Dee hablaha xaq uma lihid inaad aflagaadaysadee.
Dee waxa naga qabahaaye garacan maxaa xaguu nagala qaaday?
Haya, ninka naga daayo, waan dejiyey, juuq ma odhan kartid. Hablaha aflagaadada ka daa, hablaha ma caayi kartid. Inaad anu ma ogoli qolkayga in habla lagu dhex caayo, in madax dhaqameed lagu dhex caayo, in khaniis baa tahay waxaa lagaga sheekeeyo. Adaa xor u ah, waxa kale meelaha ka odhanaysaa warku
Qolka maanta waxaad usoo furatay mawduuc buu ahaa.
Haye.
Mawduucii qolka ku soconayo inaga daa waxaan kalo.
Samafalow, samafalow isug. Inaad yar yaan la iska gardarnaanin adkow, yaan la iska gardarnaanin. Anigu ninkaa halkaa markuu qolka soo fuulay nin baa aflagaadeeyey, nasabadiisii buu aflagaadeeyey, dhaqankiisii. Adeeg, qofku xaq buu u leeyahay inuu intii ka jawaabo. Markaan kuuri ka jawaabnayn maanta o dhan la wada higaatamo xaq oo looma laha. Nin qofna agteeda qof kuma caayi karo. Go-aanka anaa iskale in adeer dooda aynu iska bedelino. Haddii kalena qofkii dood caafimaad qaba la doodayow, adeeg ee aragti ku doodayo le qofkaa waxbaan weydiinayayow, xaq baad u leedahay. Laakiin qofna ma aqbali kara inaan qof halkan lagu caayo oo la aflagaadeeyo. Waan ismaqlayaa baan u malaynaya. Xitaa kii meeg doonaya xor buu yahay, laakiin aflagaadada dee xaq uma lihiin adeer. Xaq aflagaada ma dhegaysan karna. Caawa dhama khaniis baa tahay baan dhegaysan karnaa anagu. Ilaahay baana samaystee. War Ciise, ayaad guraysaa adiguna maqaar baa qaati kaa dhigay ya.
Mid baan block saaray, mid baan block saaray, hadhow kasoo qaada.
Adkow, waad maqlaysaa soo ma?
Soo ima maqlaysid? Balmuudka maqalinayo soo ninkan soo Makaahil maa? Aniga Makaahil baa dhalay, Xasan Makaahil reer Sugaal. Soo reer Naaleeya maa? Reer Naaleeyaanu ka sheekaynaa waxa Makaahil ka dhex yiine u sii daynaa migaanka midigaanku dhalay soo muu fadhiisa waaye.
Adkoynaar, may maqlaysaa?
Inaadeer bal
Wareer Cabdisako, inaad may maqlaysaa?
Maxamed Caynabo, hadal inaadeer.
Naarod waxa weeya ninkan dee reerka caaye, waxa weeye reerkiisi caaye, weliba inaad meesha ku hayso khalad bay adiga kugu tahay, adiga laftaada xitaa sumcad ahaanna kuma fiicna. Marka inaarow ninkani dee waxa weeye cid kale ma caayo, cid kalena uma xoog weynaa, dee tolkiin buu caaya inaad ma garat. Marka inaar waxa weeye dee hoos iska dhig. Dee si kale ayaan lagu arkin inaad adiga ku dhahda moogta.
Waaye. Inaadeer anigana dhegeyso.
Wax wanaaga Wax wanaaga
Anigana dhegeyso. Aniga dhegeyso haddaba. Eeg, Horta inaad arday qof waliba qol haddaan dee qof walba raygiisa qof uga tuuro waa mushkilad. Ninkaa odayga ah halkaasuu soo fulay, siyaasad baanu ka hadlaynay oo isagana su'aalo weydiinay, weliba isagaan dhaliilayno, wallahi isagaan lahayn maxaa.
Hay, hadda imika hablaha kugu dulcaayay masaasad Axmedow markaa ku haysanaysaa inaad nin habla caayay.
Aniga Inaad miyaanan joojinana odhan aniga habla
Maxaa joogsan? Waa u caayay inaad erin waxbuu reebay. Adigu markaa masaasad inaad sumcad ahaan adigu masaasad imika leedahay wanaag.
Kan ooyaya iminka muxuu ahaa? Kan ooyaya bal ii sheega, waa qolama kan ooyaya?
Inaad ninkan iska deji inaad haddaad wanaag doonayso, Axmed Soko.
Yaa kan ooyaya waa iyo kan ooyaya?
Inaad waa la samayn karaa, adigu baad samaysay oo dee waxa weeye ku xumayn bay noqonaysaa reer, ma garat?
Inaad ersakiyo kan ooyaya Kan kale ooyayana waa qolama kana muxuu ahaa?
Kale inaad imika dhow yihiin. Imika dhow yihiin inaad eer iska deji, hoos iska geyn adeer meelihiisaa kale ha ka qayliya, ha ka caaliya ninkan.
War waxaan ooyayaana waa iyo dee ma Digil iyo Mirifle waa tan la soo qoray oo waa Digil iyo Mirifle waa iyo.
Inaad soo warcad maaha, Axmed Sakow.
Waxaan ooyayaa waa iyo
Inaad samafalow muudii gal, samafalow muudii galna, barnaamijkiina waa iga khalkhaliseen caawa oo dhan kaleba barnaamijkayga siyaasiga haddaan siraa ku soco kaleba qof aa imanaya inaad.
Inaad bal waxaan wada ooyaya adigu aan ciila eeg ee wada ooyaya oohintan waa
Maxamed Caynabow, ninkani dood iyo aragti buu leeyahay oo bartaasuu joogaa, dadkuna waa kala fikri duwan yihiin. Ninkaa idinkoon reerna u caayin aflagaadeyn, qof walba doodaada ma ka qayb qaadan kartaa? Warka macadiya inaad
Inaar meye, waa warcade, laakiin Axmedow mid baa meesha taalla. Inaadan ninku eeg wax dood la yidhaahdo imika meesha kamay socone, ninkule reerkiisii kugu dul caayaya maadmoo dood baad ka dhigaysaa, waxaad leedahay dood bay noqonaysaa siyaasi iyo nin reerkiisa caayaya.
Dee nin inadeerkiia doodaa ku furay oo intuu calankii Etoobiya soo qaatay halkaa soo fadhiisto deetana la dooday inaadeer, anugu miyaan ka celin karaa marka?